Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali News oo haatan si toosa idinka imanaya magaalada Garowe. Waxaana warka idila socodsiinaya anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idii haynana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda furitaanka carwo cusub oo laga furay gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey 75 guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaadheen degmada Balcad. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidii ay doorasha uga qabsoomi lahayd dalka Soomaaliya. Iyadoo magaalada Garowe ee xarunta Puntland ay ku soo qulqulayaan murashaxiin fara badan oo u tartamaya jagada madaxweynaha 2019 ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jenaraal Siciid Deere. Haddaba daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka Somali News uu idiin hayo kuwiisa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sidii ay doorasha uga qabsoomi lahayd dalka Soomaaliya.
Sheekhu wuxuu ka hadlay amniga. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego afartii shay uu sheikhu ka hadlay iyo dowladdeennu siday u shaqayso, siday isu waafaqsan tahay. Wuxuu yidhi waa in la helo siyaasad deggan. Dowladdeennu waxay leedahay tub la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ka shaqaysa sidee dadka la isugu keenaa, sidee dastuurka loo dhammaystiraa, sidee asxaab siyaasadeed loo aadaa, sidee awood qaybsiga looga shaqeeyaa, sidee dadka Soomaaliyeed mustaqbal 100-ka sano soo socota u yeeshaan ay ku dareemaan dowlad iyagu ay wada leeyihiin. Sheikhu wuxuu noo sheegay in la helo amni dhaqaale. Dowladdeennu waxay leedahay tubta dhaqaalaha oo ka shaqaysa sidee dhaqaalaha loo kobciyaa, sidee musuqmaasuqa loola dagaalamaa, sidee ganacsatada iyo dowladda la isugu soo dhoweeyaa, sidee hay'adaha dhaqaalaha dunida dib loola falgalaa, sidee baan u noqonnaa intaan canshuur aruurino dowlad isku filan oo aan tuugsan, sidee dhaqaalaha annagu aan leenahay awgiis aan sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinaa. Sheikhu waxa uu noo sheegay in la helo ciidan dhisan, amni. Wuxuuna fahamsiiyey marka amnigu inaanu shaqaynayn haddaanu dhaqaalo lahayn. Waxaa kaloo na fahamsiiyey amnigu inaanu shaqaynayn haddaanu lahayn siyaasad loo dhan yahay. Waxaa iswaafaqsan khudbaddii shiikhu halkan ka jeedinayay shaqada dowladda. Tuba faraaduu noo sheegay oo ah sidee baa loo ilaaliyaa fikirka xagjirka ah. Soo ma dhihin sheekh sida dowlad waliba dadkeeda waxay ku kasbataa inay bixiso wax la yidhaahdo adeeg arrimo bulsho, inaad iskuulle u dhisto, isbitaallo u dhisto, jidad u dhisto dadka Soomaaliyeed, inay adiga kuu dareemaan inaad tahay cidda siinaysa adeegga ay xaq u leedahay, si subaxu markuu qofku soo kaco oo uga dareemo amnigiisa, uga dareemo nolol maalmeedkiisa, uga dareemo noloshiisa mustaqbalka carruurtiisa. Sidaas daraaddeed dowladduna waxay leedahay tub afraad oo ah tubta arrimaha bulshada, taasoo macnaheedu uu yahay si dowlad ay dadkeeda u kasbato waa inay adeeg bulsho ay siisaa. Hadafyada dowladdeennu marka ay ka shaqayso waxa ay ku qotontaa ma aha sanad ama 6 bilood.
Waxay ku salaysan tahay 50-ka ama 100-ka sano soo socda. Wiilashii iyo gabdhaha naga dambeeya waxaan rabnaa inay ka sii wadaan meeshaas. Waxaa la rabaa marka in la fahmo hal mid: qof walboo jooga xukunka maanta, qof baa uga dambeyn doona. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxay tahay: haddii aad ra-iisul wasaare tahay, intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad madaxweyne tahayna, intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad wasiir tahayna, wasaaraddaada maxaad uga tagtay? Haddii aad baarlamaanka 10aad tahayna, maxaad uga tagtay? Meeqa sharci ayaad baasgaraysay? Qof waliba waxaa lagula xisaabtamayaa 4ta sano uu joogo taariikhda uu ka tegey. Ugu dambeyntii, marka wakhtigeenu dhammaadana, lama dhihi doono meeqa maalmoodaa muranteen, yaa murankii ku adkaaday. Waxaa nala kula xisaabtami doonaa maxaad dhisteen. Waxaa kaloo nala kula xisaabtami doonaa maxaad dumiseen. Waxaan rajaynayaa, maadaama aan masaajidka ku jirno, taariikhdoona inay xusto inta badan oon dhisnay. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxay ku kulmeen magaalo xuduudeedka Togwajaale, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo fara badan. Warkaasi waxaa magaalada Wajaale nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cabdi Cabdilaahi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay degmo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, waxaana halkaasi si diiran madaxweynaha ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku cabirayaan hamuunta iyo taageerada ay u qabaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xuduudka Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya ee Wajaale kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Cagjar. Labada madaxweyne ayaa kulan ballaadhan oo saxaafadu dibadka joog ahayd ku yeeshay aqalka martida ee degmadaasi Wajaale ee dhanka Somaliland. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa lagaga hadlay xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal, sidoo kale adkaynta ammaanka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo hoomay hoolka shirku ka socday, waxaynay u dhegtaagayeen qodobada kasoo bixi doona. Markii kulanku soo idlaaday ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyey qodobada shirka ka soo baxay, ujeedka kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubno kale oo labada dhinac ka kala socday. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Rabbilcaalamiin, maanta 21-ka bisha 12aad 2018, maalin Jimca ah, waxaa magaala xuduudeeda Wajaale ee labada dal Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaala xuduudeeda Wajaale. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi, waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeeda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaa iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo wixii ahaanshuhu ku soo dhaweeyey labada madaxweyne.
Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka Iyo xiriirka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland, sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehela oo meel kasta wada joogo isugu simaan, inay dana dowladooda ay xiriiryo noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay asaas u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqandhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jirada waa mid lafdhabar u ah. Qodobadii ku heshiiyeyna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka madaxweynuhu. Waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross-borderka ama joint cross-borderka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadka xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno, labada bulsho way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana, sidoo kale waa laga wada faa'iidaysan karaan. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 75 guuradii kasoo wareegtay xilligii la asaasay booliska Soomaaliya.
Munaasabad lagu soo gebagabeynayey aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii, islamarkaana ay ka soo wareegatay 75 sano, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Kumaanda Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Intay munaasabaddu ay socotay, fanaaniinta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay goobta ku soo bandhigeen heesooyin ka hadlayey muhiimadda ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay ka qabteen gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Waxa uu sheegay in hambalyo uu u dirayo ciidanka booliska Soomaaliyeed xaasaskooda iyo carruurta ay dhaleen meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in cadaaladda ay ka shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u tayayn lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin.
Mudanyaal iyo marweyn, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeenta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen daryeel, agab isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Sida haddaba loogu miro dhalay arrimahan soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyinka muhiim ah sida u kuurgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel xirfadeen. Waxaana soo dhammaystirnay wejiga koowaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladda booliiska, taas oo ah ORA. Barnaamijkaas waxaan sameynay sanadka hore December. Waxaan soo dhammaynay booliiska federaalka tirakoobkooda. Hadda waxaan caddayn karnaa, taliyaho dhinacayga taagan, booliiska federaalka intay ka kooban yihiin tiro ahaan, inta rag iyo dumar ah, darajada kala sitaan, sidoo kale xirfadda ama aqoontay soo qaateen ama tababarada ay soo qaateen. Intaasi waxaa dheer inta howlgabka ah ama inta dhaawacmay iyo inta agoonta ah, iyagana caddeyntooda waa haynaa. Marka intaas dhammayna, waxaan dana u gudubnay phase-kii labaad oo ah maamul goboleedyada.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay sheegtay inay waddo qorshe ay ku dadaalayso sidii ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay u wada shaqayn lahaayeen.
Kasoo qayb galay caawana aan casho sharafkeeda u joognay xarunta taliska booliiska.
Ee magaalada Muqdisho, runtii taliyaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiirro badan, boostada isgaarsiinta, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiir dowlaha waxbarashada iyo wasiirka iyo xildhibaano fara badan ay kasoo qayb galeen caawa. Runtii waa munaasabad qaali ah oo aan runtii anagoo ku hadlayo magaca qurbajoogta Soomaaliyeed inaan ugu hambalyo aan rabo inaan halkaan message ugu diro inay ummadda Soomaaliyeed ay maanta runtii ay haysato boliis ay ku faani karto oo dhammaan dalkoo dhan lagaga dabaaldegay, lagu xisaabtami karo amniga. Runtii aan isleeyahay runtii waa wax lagu faano, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faanto horumarka laga gaaray iyo tayada iyo tirada booliiska maanta Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan wasaaradda amniga iyo ma taqaannaa taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha sare iyo dhammaan dableeda iyo xaasaskooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah sanadkaas sanadkiisa guul ku gaara. Waxaan rabaa in qurbajoog Soomaaliyeed ugu baaqo in waddanku amni yahay. Waxaa kaloo lagu baaqayaa in ay ku soo hiran karaan runtii waddanka amnigiisa, bacdamaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay maanta gacanta ku hayaan. Marka gobolka Banaadir laga dhahana, runtii amniga gobolka Banaadir aad buu u sugan yahay. Taliska gobolka Banaadir ee amniga madaxda u ahna.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Waxgaradka aqoon-yahanka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalinjabinayeen mid ka mid a ardayda dhigata maxaahidda magaalada Buuhoodle. Waxaa warkaasi magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar.
Ducfadii labaad oo ardaya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka qalin jabisay markaska Daar Qur-aan oo ka mid ah maraa'igta waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ardaydan qalin jabisay xaflad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha hoteelka caalamiga ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa lagu casumay culimadiinka gobolka Cayn, cuqaal, waalidiin ardayda qalin jabinaysa. Sidoo kale madashan waxaa lagu casumay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Waxaa halkan ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Daari Qur-aan Buuhoodle, Cabdilaahi Cali Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey.
Bisha waxaan u dardaarmayaa ardayda ee iminka hortiina fadhida aad u jeedaan ee Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco kalaamkii Ilaahay baad xambaarteen. Baabkii koowaad, albaabkii koowaad baad furteen ayaa la dhihi karaa, albaabu waasic. In yacni markaa intaa aan lagu kaaftoomin, aan lagu qancin, oo waxa weeyaan markaa halkaa laga sii wado waxbarashadii Qur'aankana. Haddii yacni waxa weeyaan waad garanaysaa xadiidkii Nabiga sal alla alayh wasalam, fakashadiisa iyo ilowshihiisa waxaa kaga darnaasho badan yacni awrka dabran dabarka laga sii daayey, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Marka waxaa weeye haddii laga sii jeesto hal bil haddaadan muraajacayn oodan akhriyin, waxaa weeye mugdi baa soo galaya.
Guri kiraa bay madrasadu ku jirtaa. Marka ma laha iyagu hooy hadda ay leedahay. Waa ay ka badnaan lahayd baan u malaynayaa midhaha ay soo saarayso hadda haddii guri ay leedahay madrasadu ay maaragtay hesho. Ayaan dhoweyd, muddo dhoweyd oo hadda muddo yar ka soo wareegtay, dad muxsiniina ayaa madrasada ugu deeqay dhul. Cabdisaaq dhulkaas waa 4 baloodh iyo badh. Cabdisaaq Aw Cali 2 baloodh buu bixiyey, Shanfool baloodh buu bixiyey, Cabdixamiid Jeego baloodh buu bixiyey. Baloodhadaas baloodh iyo baloodhna waxaan filayaa madrasadaa iibsatay. Dhulkaasi waa isku wada yaallaa, Ilaahay mahaddii. Wuxuu u baahan yahay dhulkaa iyo kuwo kale oo la rajaynaya in lagu daro oo lasii ballaariyo oo ilaa tobaneeyo baloodh la gaadhsiiyo in madrasada loo dhiso. Waxaan markaa ku boorin lahaa bulshada reer Buuhoodle mid kasta oo yacniga hawshaa wax ka qaban karaya inuu ka qabto.
Madashan barakaysan ee hadal wixii laga dhihi lahaa iyo ka badanba, hadday wacdi tahay, hadday waano tahay, waa layna yidhi. Keliyata waxaan rabaa inaan cabiro faraxa iyo ilqabowsiga aan dareemayo runtii maanta ee ubadkeennii iyo beerkeennii iyagoo intaa laaleeg in.
Waxa weeye ay Qur-aanka Ilaahay, hadalka Ilaahay xifdiyeen. Waan maqlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto qiimaha uu leeyahay, in dadka Qur-aanka yaqaanaa xigtadii Ilaahay ay yihiin oo dadka kale uga dhow yihiin, in waxa weeye cid kastaaba aanay gaadhin ee nicmo gaara ay tahay, in ilmahaagii uu xaafidul Qur'aan yahay waa nicmo gaara oo cid kale aanay haysta, cid kastaba aanay haysan. In adigu xaafidul Qur'aan aad tahay waa nicmo gaara oo cid kastaba aanay haysan. In ilmo meel uun waxa weeye kaa soo gelaya uu xaafidul Qur'aan yahay waa nicmo gaara oo cid kastaaba aanay haysan. In Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigo inaad qof aadama ah Qur-aanka barto oo xifdisiiso oo macallin aad u noqotaa waa nicmo gaara.
Insha Allahu tacaala aniguna ardadaas kasoo qalin jebisa iyo kuwa kasoo qalin jebin doona, haddaan Macad Furqaan aanu nahay, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa, aada iyo aadna waan u karaamaynaynaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, arrintaas waxa weeyaan ku baraaruga oo iska ilaaliya, oo waxa weeyaan macallimiinta aada iyo aada mataqaanaayay wax usoo weydiiya intay ilmihiina aydan kaxaysan.
Fadal fadla badan buu Qur-aanku leeyahay. Waxaad iska ilaalisaan inaad Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala dayacdeen. Hadda aad barateen in xafladiisa u fadhino, inaad ku camal fashaan insha Allahu tacaala inaad samaysaan ayaa loo baahan yahay, oo camalfalkiisa aad ilaalisaan. Ajarka intaa leeg waxaa lagu helayaa waxa weeyaan markaa la xifdiyo laguna camal falo wey.
Sheegaya waalidiinta haddaad tihiin, malcamadan Daarul Qur'aan ama madrasadan runtii waa madraso aada iyo aada u barakaysan. Anigu waxaan arkay arday ka mida oo Maxadka Furqaan dhigata. Ardadaas waxaan fiiriyey aqoonta ay u leeyihiin Qur-aanka, hadday noqoto xagga xifdiga, hadday noqoto xagga qoraalka. Macalimiinta qaar baa waxaweye macalimiinta la far ah qaabka sida wax u dhigayaan. Qofkuna waxa weeyaan haddii waxa farta uu barto iyo higaada, Qur-aankana uu xifdiyo, wax allaala wax kasta uu damco inuu barto waxa weeyaan uu baran karaa.
الدقائق المعدودة حول موضوع كيف نعظم القرآن. إن خير الناس هو من تعلم القرآن وعلم الآخرين، قال حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdulaahi Sheekh Cabdisamad Cali Xasan, ayaa halka ardayda ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo jaayisooyin loogu talagalay. Waxaana xafladan ay ahayd xaflad meeqaamkeedu si weyn u sarreeyo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.
Jawiga magaalada Wajaale ayaa ah mid ka duwan kii hore, maadaama ay magaaladaasi ay martigelisay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkaasi waxaa magaalada Wajaale nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Cismaan Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa subaxnimadii saaka u ambabaxay magaalada Wajaale, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Arabsiyo, Gebile iyo Wajaale, halkaasi oo uu kula kulmayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isna markii uu soo gaadhay magaalada Wajaale soo dhoweeyey shacab iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib wafdigii ka socday magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa ayaa waxa ay wada qaateen kulan ay warbaahintu dibad joog ka tahay, waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ilaalinta amniga, isku socodka labada dhinac iyo qodobo kale. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu khudbad uu jeediyey ku sheegay in dadkii tacadiyada ka geystay dowlad deegaanku ay ku nool yihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay halkaa kasoo abaabulaan qaraxyo iyo falal amni darro oo lagu dhibaateynayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Xuquuq insaanku waa arrin ballaaran adduunka dhexaysa. Meel intaad dad ku layso meel kale uma carari kartid. Loo soo qaban lahaa ama sharci loo horkeeni lahaa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameeya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacaya Interpolka, hay-adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata aan ku tala jirnaa aan ka shaqayno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan, wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii looga dabategi lahaa looga shaqeeyana, shaqeeyada hadda un baan waqtiga u helay. Intii hore maamul dhiskii wixii aan ku jirnay.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna iska fogeysay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar.
Iyagoo sheegay in arrintaasi tahay wax laga xumaado.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Etoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhawato kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo, maxaanku dhahdaye, meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay, maxaanku dhahdaye, Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin, waxay halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Etoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer, ilaa iyo 91-kii, intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Etoobiya. Waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay. Somaliland waa dalka qudh ah ee aan wax allaale iyo wax, maxaanku idhaahdayey, ku dhex qarsoomay aani jirin ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waaye bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto.
Kulankan ay wada qaateen labada madaxweyne ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay yeeshaan labada madaxweyne tan iyo intii xilalka loo dhaariyey. Jawiga magaalada Tog Wajaale ayaa maanta ahaa ku ka duwan jawiyadii hore ee looga bartay magaalada Wajaale, iyadoo ciidamada labada dhinac ee ku sugan magaalada Wajaale lagu arkayay wadooyinka iyagoo si wada jira u sugaya ammaanka. Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu booqday cisbitalka ku yaala degmadaasi.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, oo wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadli lagu soo magacaabay, ayaa maanta tillaabadiisii ugu horeysay ka bilaabay booqasho uu ku tagay isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi. Maadaama uu isbitaalka dhismihiisu wanaagsan yahay, haddana ma lahan adeegyadii aas-aasiga u ahaa caafimaadka, sida qalabkii loogu talagalay isbitaal, dhakhaatiir ka howlgasha iyo daawada noocyadeeda kala duwan. Waxa uuna isbitaalka noqday mid iska xiran oo wax shaqaa aysan ka jirin xilligan. Maxamed Nuur Cagajoof, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, ayaa ku baaqay in wax laga qabto baahida ka jirta isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi. Waxa uuna xusay in bukaanada iyo haweenka dhalmada ku adkaata loo qaado Buloburte iyo Jowhar.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Somali News, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa degmada Jalalaqsi, kusoo dhawaadaan leeyahay. Madaxda Somali News iyo shaqaalaheedaba dhammaan waa mahad celinayaa. Arrinta hadda isbitaalka waa arrin xasaasi ah. Waxaan leeyahay marka hay-adaha samafalka, kuwa localka iyo kuwa internationala iyo kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, waxaan ugu baaqaynaa isbitaalka Jalalaqsi oo muddo xirnaay, haddana dad reer Jalalaqsi oo silqaamay iyo hadda saas ay xaaladiisa ka dhigeen. Waxaan leeyahay inaan ku soo dhowaadaan leeyahay shan shuruud la'aan. Ciddii hay-ada oo u qabanaysa wax degmadaas, shan shuruud la'aanaan ka maamulahaan kusoo dhaweynaynaa. Annika waxaan leenahay wax alla wixii meeshaan isbitaalkan wax u qabanayo waa shan shuruud la'aan. Isbitaalkan waxaa ka dhiman matoorka, waxaa ka dhiman sariirihii, waxaa ka dhiman mataqaanaa dhakhaatiirtii, waxaa ka dhiman daawadii. Dhammaan marka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhammaantan waa ugu baaqayna. Waxaan leenahay isbitaalkaas in wax laga qabto. Runtii degmadan Jalalaqsi waa degmo 9 kilomitir laamiga ka go'an. Qofka ku xanuusto Hooya ah amba maantay xaalad dhalma ay ku timaado amba xaalad kale ay ku timaado, canug carruurta ah roobku markuu da'o kaleeto dhibaato badanaa ka timaada. Marka dhammaan intaad Soomaaliya danaynayso iyo dowladaha hadda aniga noogu sokayso Hirshabeelle ee gobolkan Hiiraan hadda ay ku abtirsato, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdi Waare, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, isbitaalkan wuxuu u baahan yahay waxqabad.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda Ibraahim Madoobe Nuur ayaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ka codsaday in wax laga qabto xaaladda isbitaalka degmada Jalalaqsi.
Midda kale, isbitaalka wuxuu u baahan yahay hadda, maxaan ku irahdaa, baahidii caafimaad oo kaleeto kala duwan, hadday tahay takhtar, hadday tahay daawadii, hadday tahay dhinacyaha badan oo caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ambalaastii iyo wixii la mid ah iyo matoorkii, intaba waa u baahan yahay. Aad waliba oo, maxaan ku irahdaa, gacan ka geysay baarkii iyo wixii la midka ah, intaba u baahan yahay. Cid waliba oo, maxaan ku irahdaa, baahidaasi wax ka qaban karta, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaasi wax nagala qabta oo horumarka isbitaalka nagala shaqeeya. Haddii yihiin, maxaan ku irahdaa, shacabkii shalay is aruursaday oo walaalahan ah haddii yihiin iyo hadday yihiinba, maxaan ku irahdaa, hay-ada local ah intaba, iyo hadday yihiin dowladda federaalka, hadday tahay dowladda Hirshabeelle, intaba waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku irahdaa, baahida isbitaalka nalaga xaqabtiro.
Ugu dambeyn waxaa xusid mudan in isbitaalka degmada Jalalaqsi ay dayactireen qurbajoog u dhalatay degmada, kuwaas oo la magac baxay Midnimo Jalalaqsi. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen carwada buugaagta oo laga furay gobolkaasi. Warkan waxaa magaaladaasi Beledweyn nooga soo diray wariyahayaga Khaalidilka Case.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan carwada buugaagta Hiiraan Book Fair, taasi oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Beledweyne. Bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo ay qoreen qorayaal da'yar reer Hiiraana, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, aqoon-yahano, macalimiin, maamulayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ka kala yimid afarta xaafad ay ka kooban tahay magaala xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ugu horeyn, Mahad oo ah gudoomiyaha dalada horumarinta ardada gobolka Hiiraan ee marka magacooda loo soo gaabaya loo yaqaana Histo, oo ayagu ah dhallinyaradii suuro gelisay qabsoomida bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair, ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey bandhigan iyo waxyaabihii looga hadlay islamarkaana lagu soo bandhigay.
Marka xigta, barnaamijkan Hiiraan Book Fair oo markiisi saddexaad dhacaya, sanadkii 2016 soo bilowday, 17-dii soo dhacay, sanadkii saddexaad 2018, waxaa wax weyn oo lagu faano ah, farxad weyna xambaarsan in aan qeyb ka noqono inagoo bahdii gobolkan ahayd barnaamijyada horumarneed ee gobollada kale dalka lagu qabanayo, inaanan ka harin oo aan tusno dadka kuwa gudaha dalka ku nool iyo kuwa dibadda joogo inaan nahay dad u qalma inay ka qeyb noqdaan barnaamijyada horumarneyd, inay ka qayb noqdaan dadka horumarka waddanka qeybka ah ee tusaya inay dadka horumar gaaraan. Waa soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale mahad ballaaran celiyo qorayaashii buwaagta qiimaha lahayd soo bandhigay, ay ugu horeeyeen gabdhaha aadka u qiimaha badan, Cabdullaahi Buwaal Tahliil iyo Yunis Master Jaja, oo laba nin oo buwaagta Muqdisho inooga soo dhiibtay kamid ahaa, iyo gabdhihii halkaana la joogay saaka iyo shalayba buwaagtana soo bandhigay. Waxaan leeyahay si guud, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qaabqaabada barnaamijkan book fairka iyo magaca ururka waxbarashada horumarinta ardayda iyo guud ahaan intan meesha fadhiso, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaar ah ugu mahad celino da'yartaas ku dhiiraday inay qeyb ka noqdaan horumarka deegaanka meel kasta ha joogaan, inaan si gaara ugu mahad celino dhammaanteen.
Sidoo kale, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii bandhiga buugaagta Hiiraan Book Fair ayaa bogaadiyey qorayaasha dayarta ah ee soo bandhigay buugaagta ay qoreen, kuna dhiirigeliyay inay sii labalaabaan.
Bandhigga buugaagtan waa aad iyo aad wax loogu baahnaay. Markaan fiirinay waxa ku qoran wax aad iyo aad Looga farxa waaye. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin garab taagannahay. Ku soo dhowaada xafladdan ciddii soo qaban qaabisay.
Waxaan rabaa inaan idinkuga hambaliyo guusha aada gaartiin. Daalka iyo wax walbana waxaad ugu sabartaan inaad horumar gaaraysaan. Maanta waxa faan idinkugu filan in maanta pages-ka Facebooka marka la furo laleeyahay Book Fairka Hiiraan maalinta labaad ayuu galayaa, oo maanta caalamka idin uu fahmayo magaalada inay wax ka socdaan, laakiin xaaladda hoose ku sugantihiin cid ka warqabto ma laha. Waan idinkaga mahad celinayaa kun iyo ka badan, aada iyo aad aan u mahadsantihiin.
Aada ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Waxaan kula sii dardaarmaya inay dadaalkaas sii laba jibaaraan. Dhalinyarada waa meesha keliya waddanka laga toosiyo lagana hormariyo. Waan ku boorinayaa shaqadii wanaagsanaa ay qabteen muddadii labadii maalmood, maanta oo maalintii labaad ay tahay.
Runtii maanta waa aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka meeshaan ka dhacay oo ah runtii maskaxdii iyo aqoontii ay lahayd qaar ka mid ah gobolkan lagu soo bandhigay. Runtii waana maalin aada iyo aada u muhiim ah, waana muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah in ardada ay dhiiranaan ka helaan, inay cilmiga ay soo bandhigaan, in problem jiro lagu xaliyo, in ay ogaadaan dadku inay xalisan karaan arrimahooda ayagoo cilmi jiro soo saarayo. Runtii markay dhaqan tahay, markay juqraafi tahay, markay taariikh tahay, markay waxbarasho iyo cilmi ku saabsan ay tahay.
Geesta kale, hablihii qoray buugaagta maanta lagu soo bandhigay carwada buugaagta Hiiraan Book Fair ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay shucuubtooda ku aadan buugaagta ay qoreen.
Magacay waa Ikraan Cali Cumar. Sidaad ogtihiin, waxaan qoray buuggaani aada u jeedaan. Buuggaani wuxuu ka hadlayaa ka bax jaahilnimadii shalay. Qofka jaahilka markuu yahay, waa ogtihiin inuu ka dhacsan yahay nolosha biniaadamka. Qofka hadduu jaahilnimo weli ku dambeyso, ma maareyni karo noloshiisa, oo weli mar waliba nolosha wuu ka dhacsan yahay.
Sacdiyo Ciise Aadan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo oon ka mid noqdo qorayaasha gobolka Hiiraan. Waana jeclaan jiray inaan ka qayb noqdo. Buuggaana wuxuu ka hadlayaa, ciwaankiisu waa wadajirka nolosha, waxaana igu dhaliyey burburka ka jira dalka Soomaaliya. Dalalka horumarayne waxa ay ku horumareen si wadajira. Haddii si wadajira wax loo qabsado, horumar ayaa la gaari karaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in badan buug aan soo qorayo in aan soo bandhigo. Buuggaasna wuxuu ku saabsan yahay horumarka hooyo. Wuxuu ku saabsan yahay horumarka hooyo. Maanta farxadeyda iyo dareenkeyga lama soo koobi karo. Maasha Allah, hadafkaan lahaayo waan gaaray.
Magacaygu waa Iqra Shidan Axmed. Waxaan buugga aan maanta qoray waxa waaye Sirta Guusha. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan farxaddayda iyo waxaankayga ahaa aan soo bandhigo oo intaas aan ku riyoonayay. Sirtana waxa ay tahay, wax walba, qof walba marka uu wax sameeyo, wixii intays u hirgelin oo waxyara ka xumaadaan, way iska daayaan. Balse waxaan leeyahay, ha ka quusanina, wada dadaalkiina. Ninkii dadaalaa wax gaar guushiisa gaara.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Shacabka kala duwana ku dhaqan degmada Luuq ayaa waxay bilaabeen inay isticmaalaan gaadiidka bajaajta. Waxaa warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Waxa aan maanta booqasho ku tagay goob loo asteeyey inay ka baxdo gaari bajaajka, waxaana halkaasi kula kulmay guddoomiyaha bajaajka Goobe Cabdi Cilmooge, waxauna iiga warbixiyey waxqabadka ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay in ay ka shaqayn doonaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana loo sameeyey nidaam ay ku shaqeeyaan.
Waxaan ahay ninka maamulka uga ee mas-uulka ee bajaajada, aniga iyo guddi kale iga hooseeya. Bajaaj haddaan dhaha, bajaaj maxay soo kordhisay? Bajaaj waxay shaqa abuur u samaysay dhallinyarada joogta degmada Luuq, dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan degmada joogta degmada Luuq. Dadkii way ku nasteen, dadkii yar oo masaakiinta oo tabarta lahayn waxa waye waa ku kacisay, way ku raysteen. Waxay ka shaqaysaa wax walbay fududaysaa bajaaj. Haddii beer loo bahdo, iyadaa lagu aadaa. Haddii isbitaal loo bahdo, iyadaa lagu soo aadaa. Haddii shaksiyaad qaada ceersanaysa, iyadaa ku qaadanaysaa. Bajaaj waxay noqotay shaqada keliya oo maanta magaalada ay ku dhaqaaqaysa. Waxyaabaha annaga aan bajaaj u qabanay saan usoo galnay waxaa ka mid ah, annaga ammaankeeda aad baan u ilaalinaa oo nabadgelyada yaa ku ilaalinaa. Bajaaj waxay fasaxan tahay A E B way Luuq. Bajaajta joogto degmada Luuq waa A E B. Maalinkii A ay shaqaynayso, B ma soo bixi karto. Hal xabo oo garaash xataa soo aadi kara ma jiro ilaa ay fasax soo qataan bay ku soo aadi karaan. Haddii B ay shaqaynayso, A ma soo bixi karto.
Haddaan ay shaqaynaysan biyo ma soo bixi karto. Waxay ku soo bixi karta waa in annaga ognahay oo fasax naga soo qaata. Bajaaj waxay shaqaynaysaa oo shaqo u fasaxan tahay 12-ka subaxi ilaa 12-ka galabkii. Waxaa jira meelo loo xadiday oo ay tegi karto, sida meelaha dhadhow oo dhul alle iyo xarkoobaad iyo sida haaney iyo carri casi iyo ma dhaafi karto, iyo qaxootigan 500 oo baraaki iyo ma dhaafi karto bajaaj. Waxaan leenahay marka bajaaj waxaa laga faa'iideyey shaqo fiican bay dhalinyarada ka faa'iideen. Dhalinyarada waxay u samaysay shaqo abuur. Waxaa waaye dadkii waa ku nasteen. Ninkii u baahda maanta haaf bariis inuu meel ka qaato, bajaaj buu hor usii qaadanaya. Waa wax fudud, waa gaari fudud oo loo baahnaa oo dadka kusoo kordhi waayo. Waxaan maqlaynaa hadda ee gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale inuu joojiyey in bajaaj is dalka soo geli karin. Kolley iyaga meel bay ka arkeen markay saas leeyihiin, laakiin waxaan dhihi lahaynaa bajaaj ama Muqdisho ha ahaato ama Soomaaliya oo dhan ba ha ahaatee, dhalinyarada waxay u tahay shaqa abuur. Ninka dhalinyarada ah maanta wuu shaqaynayaa, saaki caawa markuu soo yidi joornaata fiican buu qaadanaya. Marka waxaan dhihi karaa bajaajta waa lagu raystay, waana lagu nastay. Dhallinyaradana waxay u noqotay shaqa abuur. Annagana waxaan ilaalinaynaa iyada guud, amni ahaan waa u ilaalinaynaa, nidaam ahaan iyo shaqa iyo system waa u ilaalinaynaa, annagoo wakiil uga ah maamulka degmada.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Luuq, waxa ayna sheegeen inay shaqo abuur u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Luuq, waxayna baaq u direen dhalinyarada naftooda ku halligaya badda inay ka joojiyaan islamarkaana ay ka shaqaystaan dhulkooda.
Abuur fiican dhulkabay naga qaaday, waa danta iyada ah, dan yaroo dhan ayay kaalmay. Aniga hadda bajaaj ma dheheen, laakiin nooleeya baan dhihi lahaa. Waxaan maaragtaa oranayaa bajaajka aad iyo aad bay noo anfacday. Hay'adda inay noo soo siyaasato, noo soo siyaadiso baan codsanayaa.
Dhalinyarada Luuq Ganaano dhalinyarada ka mid ah oo haddana ahaa deegaanka dadkii u dhashay oo Luuq u dhashay ahaa. Alxamdulilah, bajaaj maanta Luuq maasha Allah ku tahay, saaid ugu fiican tahay. Si ahaana maxaa la dhahay, shaqo abuur bay u noqotay dhalinyarada oo dhan. Awal hore dhalinyarada waxa way soo barteen oo waxaan laakiin hadda si dhalinyaro ahaan haddii lo shaqo abuur fiican bay u tahay.
Xagga bajaajka haddaan ka warramo, waxaa waaye barnaamij aad u wanaagsan ay kusoo kordhi Luuq, waana ku raysanaa haddaan bajaaj leenahay. 100% waa aad aad bay u fiican tahay.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Cabdiweli Wadani, wararka Somali News, Luuq Ganaan.
Ugu dambeyntii daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aan idinka hayay guud ahaan geyga Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hass Petroleum.
War tube farataagtaag baad ku jirtaaye, maxaa ku taagan dariiqa?
War gaarigan baa tartar baasiyo cilada aan ka tegayn taajir waan ku wareeray. 10 goor baan ka sameeyo markuu taayar ka qaado inta tartaruu dumaya. War saaxiibow, tala keen.
Olya taa ku shubtaa?
Dee midda taalla dukaanka.
Oo tan miyaysan ahayn?
War naga daa, waa tu kale.
Taya waa olyadan olyooyinkay tobanlaab taya ay ka sarraysaa. Tuba waxaa dalka keenay Hass Petroleum ee tanhoo oo ku tijaabi.
O maasha Allah, waan ku guulaystay inaan ogaado cilladda gaarigayga haysay. Waxay ahayd olyada. Hadda kabacdi olyo aan ahayn Hass Petroleum gaarigayga kuma shubin. Hass Petroleum
waa Prima Oil. Haddaba sharikadda Hass Petroleum waxa ay ku keentay oolyada ugu tayada wanaagsan dalka, waxayna oolyooyinka kala dheer tahay xagga xajmiga ama adkaysiga. Gaariga lagu shubo oolyada Hass Petroleum waxa uu ku socon karaa masaafo dhan 3500 ilaa 5000 oo kilomitir iyadoo aan laga bedelin. Waxaa ku jirta oolyadaas maadada loo yaqaano viscosity, taas oo xoojinaysa xajmiga oolyada iyo weliba cimridheerida motoorka. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir telefoonnada shaashadda ku qoran.
Haddii suuradiiyo istaal adiga saadir kugu galladay, afkaaguna saylad yahay, weliba la kabsaa'id iyo bacyo seefaa ku jiro, ilkihii uu suusbar cunay, cirhudku sagxad yahay bannaan, dadkii ku salaami jiray hadday ku saluugayaan, wax weyn baa kaasiyo asaagaa laba sinide. Warhoy saacaddan bagaar New National Dental Clinic.
War hooy, aan kuu sirbaxo, ilkaha ha laguu simeeya, midkii meel qalada suran haddeer ha laguu saxee ee orodoo saacadanba aad New National Dental Clinic.
Iligisuuskaaga jiro haddaa la sifaynayaa, gowskii safka dhexa ka maqan haddaa la sancaynayaa ee orado saacadanba aad New National Dental Clinic. Dhakhaatiir Suuriya ayaa rugta kuugu sugan, iyay ku sheegin hore ogaan.
Way way, haddaad inan saaka tahay ilkihii ay yara sinnayn, sambaatiyihii afkiyo qosolka saarnaa dibnaha ayaa kaa maqan, la soco. Guurkaaga sabab ha u noqon.
Waa inaad saacadan tagtaa New National Dental Clinic ee bulsho saacadan bagaar New National Dental Clinic.
Haddaba adeegyada aad ka heli kartaa New National Dental Clinic waxaa ka mid ah bixinta, buuxinta, gelinta, kabidda, xiridda, simidda, dhaqidda, abuuridda, qalliimada ilkaha, raajadooda iyo dhammaanba adeegyada ku saabsan daryeelka ilkaha. Waxayna xarunta ku taallaa Trebian, agagaarka isgoyska Taleex, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashadda idinka muuqanaya.
War maxaa jira?
Dee waa idiin yeerayey anigoo meel u socdaaloo yaro siiladii taagan baan sabab la'aan kulanay. Boorsooyin bay sidataane, ma safar baad maanta tihiin?
Haa, Suudaan baan u socdaa oo jaamacadda Imaamu Shaafici oo sanooyin aan baranayay baa bachelorka i siisay, master iyo PhD na waxaan ka soo diyaarinayaa Jaamacatu Ifriqiya Alcaalamiya ee dalka Suudaan, waana lacag la'aan.
Oo adiguna?
Aniguna sidoo kale Faculty of Languages and Translation ayaan ka bartaa jaamacadda Imaamu Shaafici, waxaana ku qaataa luuqadaha English, French, Kiswahili, Soomaali, Turkish iyo Arabic. Waxaana u socdaa Jaamacatul Ifriqiya Alcaalamiya si aan practice ugu soo qaato uguna soo dhammaysto waxbarashada inta ii dhiman oo aan ku soo qaato bachelor iyo masterka. Weliba aan kugu daray ardaygii ka socda Imaam Shaafici University ee wax ka baranaya jaamacadaha dalka Suudaan, jiifka iyo cuntada waa lacag la'aan.
Wow, arrinkaa sahal maahan ee sidee ku hesheen?
Oo miyaadan ogeen in jaamacadda Imaamu Shaafici ay partner la tahay Jaamacatu Ifriqiya Alcaalamiya?
Cajiib, waxaad tihiin arday aad u nasiib badan ee safar salaama.
Haddaba jaamacadda Imaamu Shaafici waxaa kuugu diyaara brofesoro iyo macallimiin khibrad durugsan u leh kuliyadaha ay ku barayaan, waxaana ka mid ah Faculty of Economics and Political Science, Department of Economic, Department of Public Administration, Department of International Relations, Department of Social Science, Faculty of Management Science, Department of Accounting, Department of Business Administration, Department of Banking and Finance, Department of Logistics and Procurement Management, Faculty of Health Science, Department of Public Health, Department of Laboratory, Department of Nursing and Midwifery, Department of Nutrition, Faculty of Computer Science and IT, Department of Computer Science, Department of IT, Department of Information System, Department of E-Commerce, Faculty of Languages and Translation. Waxay kaloo jaamacaddu bixisaa Diploma in English Language, Diploma in French Language iyo Diploma Kiswahili Language, iyo sidoo kale Kuliyatu Alqur'aan Alkariim, qismu alqiraa'aat wa culuumuha, qismu tafsiir, kuliyatu shareeca walqaanuun, qismu shareeca walqaanuun, qismu alfiqi wa usuuluhu, kuliyatu tarbiya, qismu alluga alcarabiya, qismu الdiraasaat alislaamiya, qismu الdiraasaat alijtimaaciya billuga alinjiliisiya, qismu alkiimiya walaxyaa billuga alinjiliisiya, qismu alfiisiya wariyaadiyaat billuga alinjiliisiya. Jaamacadda Imaamu Shaafici waxay mataan la tahay jaamacadda caalamiga ee Afrika, Jaamacatu Ifriqiya Alcaalamiya, waxayna heshiis iskaashi waxbarasho kula jirtaa qaar ka mid a jaamacadaha dalka Suudaan, sida Markasu Suudaan lilbuxuuth wadiraasaat alistraatiijiya, Jaamacatu Khurtuum, Jaamacatu Alqur'aan Alkariim walculuum alislaamiya, Jaamacatu Alaxfaad lilbanaat, Jaamacatu Umudurmaan Alislaamiya, iyadoo ardaygii bachelor ka qaata jaamacadda Imaamu Shaafici uu masterka ka qaadan doono jaamacadaha dalka Suudaan, weliba si lacag la'aana.
Jaamacadda campuskeeda koowaad wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan suuqa Siigaale, agagaarka masjidka Macalin Nuur. Campuska labaadna waxa uu ku yaalaa isla degmada Hodan, xaafadda Taleex, jidcadaha labaad ee masjidka Sheekh Cabdirashiid. Kala xiriir
0619151161 ama 0618838378.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Hargeysa International Hospital waxa uu kuusoo kordhiyey dhakhtar cusub oo ku takhasusay qaliimada neerfaha. Doctor Jamaal Adiin Alxakiim waa dhakhtar heer caalamiya, lehna khibrad gaadhaysa 10 sano oo qaliimada burooyinka maskaxda, burooyinka lafdhabarta iyo cilladaha neerfaha. Sidoo kale waxaa isna kuugu diyaara Doctor Usaama El Khasaas oo ah dhakhtar kale oo cusub, kuna takhasusay fisiyoterabiga, kana qalanjibiyey jaamacad ku taala Qaahira, qaatana darajada digtoor dhanka farsamada ee jaamacadda dalka Maraykanka. Digtoorku waxa uu kuu qabanayaa daaweynta xanuunada khaaska ah, hadday tahay jabitaanka lugaha, gacmaha iyo faaliga. Haddaba dhakhaatiirtan cusubi waxay diyaar kuugu yihiin kaagana howlgelayaan Hargeysa International Hospital.
Muuqaaladan aad u jeedaan waa fariin codsi ah, islamarkaana ka timid culimmada ku dhaqan deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Islamarkaana muuqaalkan waa dhismaha burbursan ee masjidka Kacab Binu Maalik. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ayaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in ay ka qayb noqdaan dadka wax ku baxsanaya dhismaha masjidkan.
Waxaan markaasi u istaagnay annagoo ah culammadii masjidka, odayaashii, dhammaan guddiga dhammaantiisa, marka ina masjidkan aan dhisno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan keennay injineer. Injineerkii markaan qiimaynayna baahidiisa waxay noqotay masjidka lacag 50,000 gaarayso, insha Allahu tacaala. Xaafaddii markaan uu istaagnay qadar la-eg haddeer waxaan haysanaa $5,000. Waxaa kaloo markaasi haysanaa 200 oo kiisho shamiinda, insha Allahu tacaala, iyo 500 oo buluketi. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta khayrka jecel, insha Allahu tacaala, waxaan ka codsanaynaa in masjidkaas uu Ilaahay beytkiisa ah inaan dhisno. Baaraka Allahu fiikum. Waayo wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyay: falaa tadcuu maca Allahi axadan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay: man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii guri dhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu guri ugu dhisaa. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalama: idaa maata ibna Aadam inqadaca camaluhu. Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ay, ilaa min halaatin, saddex camalkooda go'i maayo, iyagoo dhinteen ajirkooda uu soconaa. Nebigu wuxuu dhahay sala Allah alay: sadaqa jaariya, si masaajidda Ilahay ula dhis subxaanahu wa tacaala oo kale, cilmu yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lah. Marka masaajidda waa sadaqa jaariya, insha Allahu tacaala. Dhammaan muslimiinta waxaa ka codsanaynaa, insha Allahu tacala, inay nagala qayb qaataan.
Annaga keliya waxaan ku dareynaa, insha Allahu tacaala, masaajidka baahidaa qabo oo aa ujeediin, insha Allahu tacaala, caalamka iyo muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanaynaa inay dhismihii macalinka uu sheegay ay nagu taageeraan.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay ku sugan yihiin inay nala dhisaan masaajidka oo magaciisa la yidhaahdo Kacb Ibnu Maalik oo ku yaalla, alxamdulillah, deegaanka, alxamdulilah, Carbiska oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Masjidka, alxamdulilah, ani markaan iska soo qaado waxaan ahay khaadimkii masjidka ayaan ahay. Furyaalkii masaajid waa kuwan farxan ku hayo. Waxaa marka aad noo murjiyey masaajidka, alxamdulillah, oo burburay oo muuqaal ahaad u arkaysaan oo isaga dhan biyo soo daadinaya oo gogoshiisii dhan aan laabnay oo u jeeddaan, alxamdulilaahi, oo caalamka ka fiirsanaysaan. Taasaa aad noo murjisay.
Waxaan hadda ka codsanaynaa dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan inay masaajidkaas naga taageeraan dhismihiisa. Wax alle waxay ku bixi karaan, ninkii asaga keligii dhisi kara xataa inuu noo dhiso, ninkii wax ku darsan karo wax ku darsada, sida culammada noo sheegtay.
Walaalayaal muslimiinta caalamka joogta, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inay masaajidkaas noola kaalmeeyaan oo ma arkaas nalala dhiso ayaan muslimka ka codsanaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Awalan muslimiinta oo Ilaahay dartiis wax u bixisana aan u weydiisanayna Ilaahay dartii inay u bixiyaan, masaajidka ay dhisaan. Jameecooyin baa xataa ku soo baxo oo ku soo dego ilaa iyo ma arkaysaa saa u sii gudbo. Masaajidka uu u furan yahay oo maftuux uu yahay, qof kastoo na arka iyo qof kastoo warkaan maqlayo muslimiinta ka mid ah masaajidkana dhiso, insha Allahu tacaala. Saasaan ku soo dhaweynaa.
Waa fariin codsi ah oo u baahan inay kasoo jawaabaan ummadda muslimiinta si uu u dhammaystirmo dhismaha masjidka Kacab Binu Maalik.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool